Nooshahay iyo in kale may maqli. Xasan Sheekh cidna ma ogaba.
Halkaasaynu ku kala duwannahay.
Xasan Sheekh cidnaba ma ogaba, tiisii baa culaysisayoo isagu wuxuu ku jiraaba doorasho iyo waxaan loo joogin. Xasan Sheekh inama oge ummadda ina wadaaflagaadaynana meesha ma taallo. Waxa meesha yaalla ninka wataa eeg, anu waxaan kuu hubaayo weliba si dhiibliya u hubaa degmada Saylac la yidhaa, ilan saddexdan kale waa kuwan, waa Awdale.
Midda kale.
Degmada Saylac la yidhahda iyo Selel Shaayan waa degmada keliya. Degmada Saylac in ninka Ciro la yidhaahdaa intuu Ismaaciil Cumar Geelle ka iibsaday inuu doorashadii ku galay baan ku hayaa. Way soo bixi waraaqahaasi, intaa iga qorcaaw. Intuu iibiyey uu lacag dhabela ka siistay buu ku yidhi xilalkan ku siini oo waxaan ku siini mataqaanaa ninka la yidhaa barasaabkan ku siini oo xilal fara badan baan kaa siini oo deegaanka maxaa la dhahday si qurux badan baad usoo degi. Wuu iibiyey degmada Saylac la yidhaa, ila saddexdan kale gobolkii Awdal bay weli ka taagan yihiin. Eegada ninka iibiyena waa Ciro. Ciriya iyagu waxay isku yihiin abaalkii. Iminka maxay ku dhawaaqaan Ciisu? U fiirsan bal, eselan baanu ahayn, walaalaynu ahayn, berigii faqashtay waa nagii kaa celinay. Maxaad abaalkayagii maxaad u gudi lahday? Sheeka kusoo gabagabowday Xasan Sheekh ku haysataa. Bal markuu Xasan Sheekh ina diidaha aragtide maanta dhaawaceennii eselan way kuu soo tuurtay dhaawacaagii. Xasan Sheekhna intuu qaadu Turkiga geeyey afartii qof oo maasha Allah waa lagu guulaystay. Eegada intay labada dowladood.
Sheekh ma qaadine, wasiirkeenii baa qaaday.
Wasiirku halkuu ka keenaya dhaqaalaha?
Xasan Sheekh ma qaadine, wasiirkeenii baa qaaday.
Halkuu ka keenaya wasiirku dhaqaalaha intaa leeg?
Afar inamoodoo laynoo qaaday.
Halkuu ka keenaya wasiirku dhaqaalaha intaa leeg?
Afar inamoodoo laynoo qaaday inta layna yeelayaa ka badan.
Waa shaqaale. Naa waa nin shaqaalaha, halkuu ka keeni dhaqaalaha intaa leega lagu qalayo Turkiga lagu soo qalayo?
Alxamdulilah.
Halkuu ka keenaya?
Deme wasiirka xagee magacee buu sitaa?
Halkuu ka keenaya? Wasiirku waa shaqaale.
Soo kuma shaqeeyo Soomaaliya.
Eegayey Inaadeer.
Maxay kuwii dilay maxay wax u siin waayeen?
Adigu imika ma waxaad aaminsantay Soomaaliya inayna gobolka Awdal kusoo duulin?
Kuma duulin.
Aaminsantay Soomaaliya inayna gobolka Awdal
Kumana duulin, kumana taqaano ama dadka in la
Haddaad fikirka aaminsan tahay waad huridaa wallah, haddaad fikirka aaminsan tahay.
No. Ismaaciil Cumar Geelle Saylac buu rabaa inuu ku darsado dhul, dhul ballaarsi sameeyo, Bini Axmedna in la isku keen qabto.
Inaad in yar maynagu darsada aniguna.
Soomaaliya inaad faraha la gelin naga daaye, kolba reer isku dulqaad qaadi mayne. Waa necab waa sax.
Horta in adeer sheekadan Soomaaliya hadday soo gashana Xasan Sheekh maahe, Saadiq baa meeshan ku jira.
34.
Horta war horta aniga dhegeysta suxmaa qurux badan.
Oo inanka Gabadha ka qaba odayga Ismaaciil.
Qofka bilaanka waxa qurux badan markii laga jira inuu fahmo niyo ma Soomaaliyadii hore se odayga hadda Soomaaliya madaxweynaha ka ah. Run haddaad doonaysin, odayga hadda madaxweynaha Soomaaliya ka ah dee inaad argada buursina fuma hayo. Hal wasiir bay lahaan, halkii wasiirna uu ka qaaday. Teeda kale, weligaa ayaa lahaa miyaad aragtay iyadoo Afrika ay ku shirayaan madaxda noloshaada intaasa soo taagnaydeene cardhaha? Waxaan arkay iyadoo lagu shirayo, maxaan ku dhahay, meelahan Xasan Sheekh Maxamuud imse jeer bay imika la shiray oo ugaaska Ciise la kulmay.
Maxay ummadda u doontaan?
Maxay dhaha uga leeyahay adeer Xasan Sheekh Maxamuud in adeer wuxuu rabaa inuu gobolka Salal, waxaan ujeedaa
Horta in adeer de ma dadkii
Soomaalida dhex galaan oo ummadda wax la qaybsadaan.
Ismaaciil Cumar Geelle Isagu nacayb ma aqaan, ma nacayb
Dadkii SNM bana soo gashay miya?
SNM bay ka shaqeeyaan doonaa.
kuwan SNM-ta u qabaa ma nacayb qabaa, ma sheegi laakiin qof kastoo Xamar jooga.
SNM waay dadkan in adeer oo dhan waa SNM in adeer. Waxay ka hadlayaan ba annagu wayna wareeriyeenba.
Hadalkiisi
Aniyo 15 saacadood baan dhegeysanayna, ilma adeerayaal, annaguna ma hadalnaa. One second, aniga hadda imika waxbaan indhahaya, ilma adeerayaal.
Wiidkaaba ku jira caawa dhan.
War in adeer annagu ma hadleyna, in adeer annagu commentiga maan ka soo hadlaynay. Dhegeysa in adeer, horta Soomaaliya waxaa lagaaga qaadayaa wax walba zero baad ka tahay, sababtoo ah de wax aad Isaaq baa ku gumaysta in adeer, 34 sano Isaaq baa ku gumaysta. De inuu Soomaaliya kaa qaado in adeer xaq buu u leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ee maxay ahayd Xasan Sheekh inuu wax kaa qaado mar walba oo de zero kugu soo dhigo. De adigaa isku geystay in adeer, runta hadda la isku sheego waayo in adeer. Adigu maxaa tahay in adeer? Waxaa tahay ninkaas ee 34 sano meeshaas fadhiyo waa kow. Midda labaad, dadkan maxay ahayd hadda iminka gabadhaas in adeerteen waxay dhahday Soomaaliyana ma aaminsani, Somalilandna ma aaminsani. Markaad yaa tahay in adeer? Markaa ilan de qofku waa inuu diin lahaadaa ama waa inuu de Kristan noqdaa, waa labadaas waa midun. Ka saddexaad maxaa la dhahayaa? Waxaa la dhahayaa dee waa dad diin lahayn baa la dhahayaa.
Gadabursi baa la yidhaa in adeer. Gadabursi
Dhegeysa in adeer, mayd aan ku dhammaystirown anigu su-aasha, ilan dad badan adiga dee noocaa oo kale jiray.
Waan kuu sheegay su-aaltaadi weydiiso ka jawaabin anigu.
Maasha Allah, haye in adeer, Gadabuursi haddii aad tahay in adeer Gadabuursi haddii aad tahay, xaggee degtaa in adeer?
Kii dantayda aan ka dhex arkin baana raacaya.
Ma Somaliland baa tahay? Waxaa tahay Soomaaliya Gadabuursiga Soomaaliya tahay miya? Ma Gadabuursiga Etoobiya tahay? Ma Gadabuursiga Jabuuti baa tahay? Ma Gadabuursiga Kenya tahay? Yaa tahay in adeer? Waa in aad waxay aad xitaa marka aad hadlaysaan xitaa
Bursiga gobolka Awdal baana.
Gobolka Awdal Soomaaliya ka tirsanta in adeer. Googolka dad ku qortay Soomaaliya kusoo saaraya, fiiri. Baasaboor waxaad wadataa Soomaaliya.
Soomaali kala tagta inaad qabaa'il bay noqotay.
Somaliland waxa la dhaha ma wadatid in adeer, dhegeyso. Meeshan in adeer meeshan adaa u taliya, dhegeyso in adeertaan ku dhamaystira, waan ku dhigaya in adeer, waan ku dhigaya, dhegeyso, waan ku dhigayaa raadhahaw in adeer.
Soomaali way kala tagtay. Walaa Somaliland Somaliland waa Isaaq. Somaliland waa Isaaq.
Meeshan in adeer baasaboor waxaad wadataa Soomaaliya la dhaho. Ciisihii ee Jabuuti xitaa maxay ahayd Canada aadayay, xitaa Gadabuursi bay isku dhiibaan, fiiri. Magacaagii waaye, magacaagii waaye Cabdiraxmaan. Muudka gal in adeer. Muudka galda in adeer. Gadabuursigii waxay isku dhiibayaan ciisihii, xitaa Gadabuursi bay isku dhiibaan markii Canada aadayaan, oo wax xaqiiqoo taalo wa aan kuu sheegi karno hadda, aanu magacaantooda kuu sheegi karno, aan liiska aan sheegi karno oo haddii aan rabno waay. Gadabuursi markaa tahay in adeer, dee Gadabuursiga waa tahaye, Gadabuursiga Soomaaliya haddaad tahay, ilaan Somaliland hadda waa tahay, hawadu waa Somaliland. Haye, Soomaaliya ku maamusha, hawada dhanba Soomaaliya maamusha. Waad aragtay labadii cisho ee dee lagu xidhxidhay ee diyaaradba makacasa la dhahay. Marka Soomaaliyadan waxaad ku diidaan, ilaan de shalayna waxa lagu gumaadaya Soomaaliya lagu gumaadayay. Madaxweynaha joogo waa Hawiye, madaxweynahani waa sidan. De kii Daarooda shalayba de kuma hadlin adeer, ma Awdal buu ka hadlay? Kii shalayba kama hadal, kana Awdal kama hadlayo. Diyaaraddii baa u taagan Isaaqa, diyaarad baa u taagan. Ma diyaaraddii bay hadda ku celinayaan hadda iminka Soomaaliya haddana inta timido? Ma Somaliland ba haddana burburinaysaa? Diyaaraddii baa taallay, ma diyaarad labaad bay u saarayaan meesha? Marka adiga waaye in aad meel
Sarreynba waa maamul goboleed buuxa. Aan nimanka SLM halkaa u fadhiya haddaba meel baan wax niga tusiye. Puntland intaa in leeg baa u fadhida, Khaatumo imika tagtay intaa in leeg baa u fadhiisanaysa, Jubbaland intaasaa u fadhida, Hirshabeelle intaasaa u fadhida. Maxaan dhahaa meesha la yidhaahdo meeshii yareed maxay ahayd, Habar Gidibtu degaysa maxay ahayd, Galmudug intaasaa u fadhida.
Midi Waxaad ku dartaa inaad armaakhristo xitaa ku dartii shalay toole gooda xitaa ee Somaliland ka gooda.
Ii dhegeysa haddaba In adeer.
Ku soco.
Reerka Gadabuursi Soomaali maxay kula maxay wax kaga doontaan? Gobolkaagii Awdal halkaad wax kaga raadsan lahayd aad calan saaran lahayd, Isaaq baad hoos fadhidaya. Adi maxaa lagala hadli? You are useless. Maxaa lagala hadli? Maamul goboleed may tahay? Ha lagula hadla, calan ma leedaha? Maya. Xildhibaana ma kuu fadhiyaan meesha? Maya. Wax ma haysataa? Maya. Gobolkaagan aad leedahay Soomaaliya ma kula gorgortamaysaa? Raggaagii intay meesha tagaan ma odhanayaan waa kan gobolkaygii waxisi? Maya. Isaaqun saa hoos fadhi ilaa qiyaama intaad dhimanayso. Isaaq, Isaaq, Isaaquna saas buu kugu joogjoogsanaya, dacsad buu kaa dhigaya, nacalab sinjig, nacalab sinjig. Markaasuu ku odhanaya xuux carruur sidii bisada soo lamayna. Carruurta markay dhalato xuuda ka soo baxso, xuuda ka soo baxso, alla waa Soomaaliya buu ku odhanaya. Markaa Isaaqu waa qasab inuu ku yidhaa alla waa Soomaaliya. Xuux maxaad ka lahaydeen Soomaaliya? Anoo eegaya waxaan kuu sheegayaa Bashiir, ninka la yidhaa Bashiir Cali Kaayaan, adeerka wuxuu ahaa wasiirka waxbarashadu ka ahaa Soomaaliya. Adeerkeena Allah u naxariistay, odaygii abwaanka ahaa ee la odhan jiray mataqaanaa Xasan Sheekh Muumin, wasiirka tiyaatarku ahaa. Eegada, wasiirka waxbarashada inagaa lahayd, wasiirka tiyaatarka inagaa lahayn, wasiirka mataqaanaa la yidhaa maaliyadda inagaa lahayn, wasiirka mataqaanaa hidihiyo dhaqanka inagaa lahayn. Hadda u fiirsadayaa, waa markaan Soomaaliya joogna 7 ilaa 8 wasiir baynu lahay. Ra'iisul wasaare xataa waad kasoo noqota, Xasan Buunin ra'iisul wasaare waa. Hadda eeg, Soomaaliya dakhligeenu ku qabnay iyo dhaqaalaha iyo noloshaynu ku qabnayna xaq waxaynu lahayn waynu cunaynay uun, waynu cunaynay uun. Laakiin maanta koob iyo laba waxaynu xaq u leenahay 20 milyan buu gobolka Awdal xaq u leeyahay. 20-ka milyan ee gobolka Awdal bil walba waa lasoo shubaa, khasnada Somaliland bay kusoo dhacdaa. Weli wax may naga siiyeen? Abaar hadday nagu dhacdo waa lasoo shubaa. Weli wax may naga siiyeen? Aaway lacagtii makaxshada dhaweyd lasoo shubaa, halkay geeyeen? Soo iyagu may cunin. Haddaba 20-ka milyan ee gobolka Awdal xaqa u leeyahay khasnada Somaliland bay kusoo dhacdaa. Somaliland waxaana dhulka ku cus kaga dhigtay dee waa cashuurteena iyo intaa yare halkaa kasoo dhacda, inta kalena way cunaan oo ku raaxaystaa. Weligaa iska ilaaliyaa lagu odhan Soomaaliya maxaad ka ahayd? Soomaaliya madax meel ka sarreeya la taabta mal ra'iisul wasaaraad ka gaadhay, xildhibaanaad ka lahayd, nolol baad ka lahayd. Maanta maxaa haddaba ina saqiiriye? Markaan gadabursina meel walba saqiir uga nahay, ta Etoobiyaan saqiir ka nahay, ta Jabuuti baan saqiir ka nahay, tan maxaan idhahdaa ayay waxaan ka nahay Soomaaliya. Saddexda wadaneen degna maxaa ina saqiiriyey? Bilaa maamul baynu nahay, meelba calan inoogama taagna, wax lainagu ixtiraamo ma haysano.
Eegada reerka bini'aadanka markuu isagu
Inay kala tagto reer walba calan baa lagu ixtiraamaya inaad reeraan calan lahayn cidna ma ixtiraami.
reerku markuu isagu Reerku markuu isagu wax iska dhigaa loo joogsadaa. Caawa haddii ragga Gadabuursi intay qaadaan calankooga meel saartaan, berri waa la qiimayna, waa loo soo fadhiisan. Cagjar baa kuu soo fadhiisan, wax ku weydiin. Odaygan xunee kale caloosha weyn xaggan naga xigan habarta nahay baa wax ku weydiin. Waxa wax ku weydiin Xasan Sheekh oo lagula tashan. Raggaagu duniday ka muuqan, caalamkay ka muuqan, waxbaa la weydiin. Laakiin maanta marka la yidhaa Gadabuursiyaa lagala hadlaa, ee ciraa loo tagaya. Haa.
Eegee, midaan kuugu daran adeer, yaabayna yaqaanaba Somaliland marka la maqlo Isaaq unbaa la yaqaanaa wallahi.
Aniga kule iminka eeg, gobolkii Awdal baa wax laga rabaa, waa in Ciro loo yeedhaa. Looma yeedhi karo nin kaloo Gadabuursiyade. You are nothing. Way bila calan baa taha, calan reerleeya baad hoos fadhidaa, maamul goboleed baad sii daba fadhidaa, adiga maamul goboleed baad sii daba fadhidaa. Eegada.
Ma eeg in adeer, markii Lughayo la bixinayay Salal ee Saylac ee Itoobiya uu tegay Muuse Biixi, haddii aan Gadabursi la aqoon, maxay u soo qaadan waayeen kontraadka oo Etoobiyaan ku imaan waaye?
Waa tii loo saxeexay kala saxeexdeen Is afgaradka fiiri, waa tii is afgaradka ay kala saxeexdeen ee uu joogsaday.
Sheekh Maxamuud baa diiday.
Laakiin markii la bannaan baxay, Abiy Axmed waa ka caqli badan yahay, wayna yaqaanaa inta Addis Ababa degan. Abiy Axmed reeraan ma yaqaanaan inta Gadabuursiye baarlamaanka ku jirta meesha la yidhaahdo Addis Ababa iyo inta reer Addis Ababa degan Abiy Axmed waa iska yaqaanaa. Eeg bukur intaasoo jeer inay dagaalanay Abiy Axmed waa yaqaan. Nabad mooyaane inuunu ku helin. Abagadhaagu muxuu yidhi inta soo fadhiista? Gadabuursi nabaduma wax kaga qaadanay, tol baa naaye, nadaaya Ilaahay afarta nimcee la bixiye Ilaahay wuu idi siiye, nadaaya. Soo abagabdhow ila waa ogaaskooge, soo walkaa kamuu dhex odhan, way duuban tahay wata meesha ku dhex jirta. Gadabuursiyo walaalaynu noo dalbaynu noo niman tiraanu nahaye, nadaaya afarta nimcee Ilaahay idin siiyeyna idinkaale. Ninka la yidhaahdo Rudwaan, hadda u fiirsada, ninka la yidhaahdo Rudwaan inuu wasiir yahay ma garanaye, wasiirka inuu yahay waa laga cadisiliyey la casile ma garanaye. Ninka Rudwaan la yidhaa muxuu yidhi halkan? Xabashiga waa ka hadlaya isagoo xabashi wuu ku jiraa meesha idoo hataa ka buuxa, isagoo leh haddii la doonayo Saylac iyo Lughaya in laga hadlo, reerka Gadabuursi baa lagala hadlay. Ma fahantay? Laakiin marka la eego deegaan ahaan, reerkeenii dowlad ahaan xaggay ka tirsan yihiin? Calan ma leeyihiin? Waa maya. Abiy Axmed xilligay samaynaan soo gadhan haddaan calan leenaha, mar hore uu yeedhi lahaa ugaaska iyo Dhawal, mar hore hore iyo Suldaan Dhawal tunka kusoo dhegi lahaa. Aye uu odhan lahaa dee suldaanow iyo ugaasow igala hadla dee dhulkan. Laakiin maanta cid lagala hadlo gobolkii Awdal male, waana ku dhici laaya.
Inaadeer, ugaasku waa ka aaday inaadeer, eegayaan kaa dabageeye.
Somaliland ugu waaweyn.
Ugaasku waa ka aaday markii badda la bixinayay. Ugaasku waa ka aaday inaadeer, sabab inaadeer ku soco inaadeer. Ilan update kumaan kaa dabageenaya.
Marka waxaan aaminsanahay Innagu awal marra intayna bilaadan xagxagan, eenan dad bilaadan aynanu xagxagan, weelkii wax lagu doonan lahaa ma haysanaa Gadabuursiyo? Maya, ma haysano. Dhulkeenna maanta maxaa loo damco? Reerihii ugu dhaqdhaqnaa inoo damceen waa calan la'aan. Kii aad moodaysay inaad wax la samaysateed wax la dhisatayna afku kaaga kaadso, reer kaluu kugu soo dhisaya si aad u dabar go'do. Kani wuxuu ka shaqeeyaa hagardaamadaada inaad dabar go'do, inuu ku dilo, wuu aarsanayaa. U fiirsada warqadaha SLM 1991-kii bishii saddexaad 24-keygii baa malaha la saxeexay, mise 21-keygii baa ahaa la saxeexay. Eegada ee SLMtu yacni shuruudday soo dejiyeen baa maanta reerka Gadabursi lagu dhaqaa. Waraaqaha halkaa ka akhriya intaad soo qaadaan, qof muraayad xidhan ama qof akhri karo qolkayga yaalaan berriina ballamiya. Halkaa inta la yimaado ha la akhriyo, intuu qof soo furta kamarada halkaa ka akhriyo. Waraaqihii SLM berigaa qoratay baa laynoogu xakumaa. Waxaana la rabaa, waa la aargoosanayaayo, mar kastaba faqash bay ku yaqaanaan. Marnaba Somaliland ma tiid, you are useless xun oo faqashka hadheena taha. Faqashtii kale haddaba iminka tashato Muqdisho tagtaye, adna faqashtii labaad baa tahaye tasho. Haddaad Muqdisho dhex fadhiyo, horta Muqdisho waa laga maarmaan. Sidan iminka aynu ku jirno Muqdisho aynu ka midna. Waqti xaadirkan aan kula hadlay Muqdisho aynu ka midna, ama diid ama doon. Laakiin yaa ina maamula? Reer baynu sii hoos tagnaayo inoo soo turjumadee. Eegada, Isaaq baa waxbay laga soo waraystaa, Isaaq baa dhulkeena laga waraystaa, Isaaq baa Lughaya laga waraystaa, Isaaq baa Saylac laga waraystaa. Isaaq baad isku dhiibtay, xoolahaaga dhiibatay walaa. Ha intaynu ka hoos baxaynana dullinimada uma ku jiraynaa. Laakiin waxaan odhan lahaa reerka Gadabuursi, waar calan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka iyo ummadda gaaladaba aad ku dhex gashaan ood inigu leedihiin iyo wax laydinigu soo hagaago samaysta. Calankana ina huranaya.
Deegaankeenana huranaya. Marka anu waan ka xanaaqa. Xageed Soomaaliya u maraysaan? Waa lamber 1. Halkuu Cabdicasiis hadda u maray Soomaaliya? Su-aashaaba la iga jawaaba. Soomaaliya xageed u maraysaa? Afartii namooda shalay dhaawacmay halkay u mareen? Hargeysay mareen? Halkay u mareen? Xagee u mareen, walaal? Maxaad ka ahaydeen Soomaaliya? Wuxuuna isaa kasoo noqon baan kasoo noqday Soomaaliya. Anu waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya muxuu yahay? Yes, waa lasku wada raacaya taa. Madaxweynaha ma jecel lahay? No, anoo eegii ma jeclida Xasan Sheekh. Xasan Sheekh buu gaabiyo arrimaha gudaha. Xasan Sheekh nothing buu ka yahay. Arrimaha dibaddu isagu high level ku yahay, laakiin arrimaha gudaha Xasan Sheekh waa lagaga horeeya isagu.
Haa, qolka kale orodoo daawa haddaba kan ma daawanaysid xitaa daawashada xitaa kuu diidina ku xaasidina. Haa, go under room kale. Haa, eeg, dhegeyso. Odayaashan iyo dadkan gada buursigan Boorama joogaan ee waxa weye safka dheer galaya. War Boorama kuwa joogow, dadka ciidamadii madaniga ee xeebaha jooga ee dhulkooga ilaashanaya, meesha laga soo munaafaqadaynayo, meesha lagaga soo duulayo, meesha looga soo shirayo waa magaalada Boorama noqotay. Xundhurtaada halkaasay noqotay magaalada Boorama. Niyow, ha lagu kala baxo. Wallaahi run baan idiin sheegaya. Boorama birta haddaad ka asashaan ood calanka Somaliland iska dejisaan, wallaahi gobonimaad ku noolaanaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi gobonimaad ku noolaanaysaan, because ninka ku dilaya waayo, ninka kula dagaalamaya waayo, ninka waxa weeyaan ninka halka looga soo shiraya ciidamadiina waa arkay. Boorama looga soo shiraya, Abu Khaliifa dhex fadhiya oo Somaliland iyo in lagaga sheekeynaya. Horyaada, war waxaan systemkan ayaa ku dilaya niyo. Runtaan isku sheegno, systemkaa ku dilaya, systemkaa kula dagaalamaya. Inaad aqbashaan weeyaan. Waryaa, sida kaleba dadku sida kaleba u dhintaan. 24 saacadood ma qaadanayso inaynu gobolka inta ugu badan 80% calankan Somaliland intaan ka dhigno calan leenahay saaran. Rag dhalinyaraa baan nahay, mustaqbal dheer bayna sugaya. Waa inaad ka tashataan arrintan in la aqbalaayo waa muhiim. Waa in calankan Somaliland aynu iska dhaadhicinaa, calan aynu leenahay saaranaa deegaankeena. Wax inoo diidaya malaha, qasabna maaha inaynu Somaliland sii joogno. Waryaa, wareegto wuxuu magacaabay maanta, orda soo daawo systemka Somaliland ee SN. Cabdiraxmaan Cayiyo wuxuu magacaabay saaka 24 wareegto magacaabay. Inta percentage kule boqolii marka loogu dhufto, 15% baad iyaa lagu siiyey, 80 iyagaa qaatay, 85 iyagaa qaatay. Marka boqolii loogu dhufto, afar agaasima ayay ku siiyey, 20 iyagaa qaatay. Mar kastaba 80% wax kasta oo la magacaabo, 80%, 85% iyagaa qaadanaya. Adiga maxaa kuu diiday inaad adigu intaa in leeg magacaabato? Intaa 80% ama 80% inaad magacaabato gada buursiiso, maxaa kuu diiday? Oo 30-na Habar Cafaan siiso, 30-na Magacyo siiso, 30-na Habar Cafaan siiso, ood adigu wax yeelato, yaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday waxaas? Wax kuu diidaya ma laha. Waxa kaaga yar horreeyown inaad geesinimo aad samayso. War maanta haddaynu Boorama, caasimadda Boorama oo qura ku mitidno inaan qabanno, caasimadda Boorama oo qura haddaynan qabanno, waxa weyn waan guulaysanay ka dhiganta. Caasimadda haddaan haysano oo aan qabanno, dhulka kale weyna joognaa. Eg, waa inaad ka shaqaysaan waxaad leedihiin inaad samaysataan ilmaad areer. Haddii kale maalin kasta waxaad ka sheekeynaysaa Isaaq baa sidan yidhi iyo hebel baa sidan yidhi. Maalintii Dhulbahanta uu dagaalamay oo halkaa ka baxay, miyaad aragtay nin Dhulbahantoo le saami baa naga maqan? Ma aragtay nin Dhulbahanto oo calaacalay? Maad aragtay oo hadal haya muxuu ahaa wasiir baa la siiyey amba nin Isaaqa wax ka sugayo inuu wax u magacaabo raadinaya? Maad aragtay nin Dhulbahanto raadinaya? Ma aragtay? Ma jirta dee. Waryaa, magaalada Boorama caasimadeeda waa in gacan lagu qabtaa. Boorama caasimadeeda 24 saacadood gudaheed ayaynu gobonimo ku gaari karnaa ilmaadareer. Maamulka intiisa kalena waa dhammaystirmaya.
Hogaamiyaa lagu dhawaaqaya 2 sano ah, intiina kalena ciidan bay noqonaynaa, kuwa dhaqaalaha bixiya iyo kuwa ciidan aynu isku iya noqonaynaa. 2 sano gudahood waxaynu arki doonaa inagoo nolosheenu isbedeshay. Hadda waa 2 sano oo qura oynu si aynu barnay naga dhintaan, yayna soo weeraray, mayagun bayna soo weeraray, minaga xiniye badan yihiin? Ma rag inaga xiniye badan ba miyay naga ma iyaga iyagun baa guulaysanayay? Cid tiri ma jirto. Waynu ka badannahay, waynu iska celin karnaa. Ilmaadareer, aan runtaa idiin sheegaya, wallah aqbala tanniyo aqbala adeer, waxaad leedihiin samaysta. Aan runtaa idiin sheegaya, taasaana gobonimo dhaantaa. Intaan nin qeyrkaayo odhan lahayd waxbuu imuu siinin, waxba imuu siinin, intaad odhan lahayd, waxaad adigu iska leedahayba samayso. Maanta qorina waad haysataa, dhalinyar kuu dagaalantana waad haysataa. Maxaa kaa maqan? Wax kaa maqani ma jirto. Anu intaasaan idinku dardaarayaa. Odayaashan Boorama ka dhex hadlaya ee dhex taagan ee bahdilan ee tobanka tobanka doolar saadkaa loogu shubay ee bahdilanna, qoryaa intaad diirarka ugu daadataan, rag buu Ilaahayd ka dhigay kimista ka dhiganiyo waxan garaaca baastoolado qaata, qoryana wadaystaan in la dhaca. Haye, cidda doona baa kasoo jeeda, reerku doonaa kasoo jeeda. Inuu noolaado muhiim ah, because qof maalin kasta reerkiisa bahdilaad, dadkiisii oo la laynayo, dagaal haddii Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuutiba dagaalo lagaga soo qaaday, ninka halkaa usoo istaagaya le nabad baan qaadanay, isagoo dadkiisa lagu soo weeraray ee halkaa soo fadhiya $10 ku siisanaya, inuu iska dhintaa u dhaanto. Wallah sharaf male taas inuu ku noolaado. Ma arkaysaa, muxuu ahaa, oo halkaa kuusoo istaago, kolba saf dheer kuu soo galo sidii shaadh la waray oo kale. 5ta subaxnimo la yidhahdo salaada subax markaad soo tukato deegaa dhexdiisa soo gal, intayna dadku soo kicin shir jaraa'id baa laydinka duubaya. Iminka kaartadaasaa la keenay. Intii dadku hurdaan 5ta subaxnimo salaada markay ka baxaan ayaa la odhanaya halkaa isku wada ballansan. Xilliga laga duubay shirka jaraa'id ma garanaysaa? Odayaasha safka dheer ku jira waxaa laga duubay Dee salaadii subax markay kasoo baxeen baa toos diirka loo geeyey sidii neef la qalayo.
Goormay ahayd? Wale wayba yaaban yihiin dee odayaashana. Horta waxa soo socdaa waxa weye, hadduuba joogo ninka iyo duuba magaalada joogo madaxweyne ku-xigeenka iyo filinkii Hindiga ee barigaa laynoola socdaa. Dee kaana ka yeeli mayno. Waxa loo maamaatay in la yidhahdo hubkaa laga dhigo iyo ciidamaha la qoraya. Filinkaas waa tii Habar Jeclaba hore ugu jabtay. Marka filinkaa laga yeeli maayo. Waxaas weeyaan kolley waxay isla uunsanayaan, kulba guri ugu dhuumanayaan ayaan laga yeelin. Wax qori dhigaya, wax madani la qarameynaya toona ma jireen. Hubkooga haysan, hubka maya yaa siiyey? Soo iyagu may haysan oo may soo iibsan. Dee nin walba hubkiisa haysto, dhulkiisa ku xoraysto. Odayga meesha joogana cidna ina waxba ka aqbalin, waayo hadduu dadka wax u qabtay ama dadka wax siiye wax laga aqbali lahaa. Muxuu u qabtay maanta? Waa kaasi. Bal muxuu u qabtay odaygaasi? Markii ay dhalinyartu jajabaysay muddo isagoo ka maqan buu yimid markii ugu dambeysay. Xitaa ifan hadduu kasoo gaari waayo ama ka maqnaa, dee xitaa gee tacsida iyo muxuu wax waa lasoo diraya. Hadduu maalintii ugu dambeysay uu yimid, horta ma 2 weeks later miyay ahayd wuxuu yimid, Jaamaco? Taasina qalad bay ahayd. Laakiin waxaan sheegayaa dadkii Boorama joogay yaan laga yeelin filinkaa dhahirindiga ee loo soo dhiibay uu Boorama la dhex fadhiyo, yaan laga qorin. Odayaashana cid ay xukumaan iyo cid ay matalaan ma jirto. Ana waxaan odhanaa shirkaa jira iyadoo odayaasha qabteen, dhalinyartu intay qabtaan, odayaashaasi nimaba matalaan. Hadda laga bilaabo annagu annaga ismatela, annagaana isxidhayna, annagayna wax naga go'aan. Odayaashaasi waxay wax ka go'aan tala maba jirto. Oday siyaasi ma noqonayo. Odayaashan xeryihii ay kasoo fakadeen ee dhaqanka ha lagu celiyo, mugtoodii iyo hablihii ay isku guurinayeen iyo wixii ha lagu celiyo. Systemkaa ilaa la bedelo, dhalinyartu ay shaqadooda qabsato, cidma waxba hagaagi maayaan. Oday horta ha laga gudbo, ha lagana tanaasulo. Ana waxaan odhan lahaa shirkaa hadday qabteen oo sheekadaa sheegeen, inta kale dhalinyaro ama dee dadka fircoon intay qabtaan ha yidhaahdaan dee anagu namaba matalaan ba ha la yidhaahdo. Odayaashaasi annaga nama matalaan. Warka ay ku hadleena mid annaga na qancinaya maaha ama midna aan matalayaba maaha, sababtoo ah goormaa durdaba nabad lagu dhawaaqaa? Dadkii la dhaawacay, xiniyaha dadkii laga gooyay iyo dadkii xabaduhu ku jireen baa weli haddaa silciya bilaadawo jooga waqtiga. Marka calool weji adayga ama weji adayga uu la yimiday uu la hadlaya maxay tahay? Odayaashan inay ka hadlaan bay ahayd. Raggii la dhaawacay layidhi annaga hagaajinayni, annaga wax u qabanayna, maxay u qabteen? Hadda waa kuwa 200 ee dhaawac ahaa, cid wax siisay ma laha. Halkaasay joogaan, isku wada qurmeen.
Iyaga ha lala xisaabtamo. Inta adiga lagu soo dirayo lagu leeyahay ordo dadkaagii waxaa kusoo samee. War ninkan meesha jooga laftirkiisa ha lala xisaabtamo. Dhalinyar ha u tagto, meeshuu jooga ha ugu tagto, ha kula xisaabtanto. Meeshan xisaab baa loo baahan yahay. Intuu dadka inuu isku diro u joogo, ha lala xisaabtamo. Dadkii intii dhimatay dee Allah ugu naxariisto, laakiin intii nooleed maxay ku nooshahay? Waa wada dhaawac. Dadkoogina dan yar iska ahaayeen. Dawooyinka adiga arkaya, maxaa Soomaaliya loo haystaa? Soomaaliya waa taa soo daweysay dee. Dadkay daweyn waayeen bay qaaday Soomaaliya, Turkiga geysay. Marka waxaan ay dadkan muxuu ahaa ay matalayaa ama meesha jooga, kii ugu weynaa hadduu meesha jooga ilaa kooga ugu yar, ha lala xisaabtamo. Inta iyaga laleeyahay nabad baan qaadanay, dadka iyagii dhaawacmay maxaad ugu taliseen weeyaan. Oo halkaa lala hadla iyaga xisaab. Isaga laftarkiisa hadduu caawa joogo, ha loo diro dad la xisaabtama oo ugu soo qoro liiska. Jaamaco, miyaad u dirtaan dad la xisaabtama? Maxaa loogu diri waayey? Waa la baqayaa.
Waxa weeyaan inaadeer xisaab looma baahna, ragga waa loo aarayaa. Muhiimaddu waxay tahay raggii
Wadaa waxaan ka wadaa ninkan iminka intuu joogo laleeyahay dadka inuu isku diro, odayaasha nin kulba dariiqa la joojinaya, laftarkiisa maa runta loo sheego, lagu dhahdo iska bax, ku noqo halkii lagaa soo diray.
Waxa weeyaan dee daniba way u imanaysaa. Horta wuxuu u socdaay waa wax layidhi dadkiina kusoo kala jejebi, oo ugu yaraan ninkani wuxuu ka shaqayn doonaa hadalkan iga qora, ugu yaraan inuu yidhaahdo Makaahil kuma jiro ee Maxamed Casi iyo Habar Cafaanba problemka wada. Markuu hadduu Habar Cafaan iyo Makaahil helana uu yidhaahdo Maxamed Casaa buuq iyo problemka wada. Ugu yaraan haddii uu wax isla waayo inuu kala jejebiyo oo reer Gadabuursiya isku dhufto, uu reeraha Makaahil ka yidhaahdo inagaa maxay iyo inagaa maxay iyo sheeko noocaasa uu keeno, uuna keenay imikadanba uu keenay oo reere Makaahila intuu u yeedhay buu ku yidhi Maxamed Case iyo Habar Cafaan inagay noo jeedaan Makaahilow. Abu Khaliifa odhanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, odayaashii Makaahile uu ku yidhi baa afkooga soo qarxiyey oo ku yidhi waa niyow Makaahilkan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan oo garan weyne bay ku dhahdeen.
Shir siiyaan ba inay kasoo qaataanba maahayn sida ay shirka ugu siiyeen.
Waxay ku yidhaahdeen Makaahilkan iyo waxaan Abu Khaliifa waad ka sheekaynaysaa meeshan ma taagnaa lagu yidhi. Inaada waxa lagu yidhi Makaahil dagaalka wuu ku jiraa baa lagu yidhi. Annagaa Makaahilo ku jirnay buu toos ugu sheegay niman rag Makaahilo Makaahil dheeraa oo ku jira meesha, annagaa dhalinyartiina ku jiraan buu ku yidhi. Oo reer Axmed baa laftirkoogu yidhi waniyow tolkiin baan anagu la dareennahay, arrintuna maaha Makaahil iyo Maxad Case. Walaahi bilaahi tallaahi codkiisa duuban baa la hayaa Abu Khaliif oo ereyada noocaasa leh. Haye, bal ka warrama.
Horta hadalkaa nacasnimada waa lagu yaqaanaa ama waqti hadalkaa nacasnimada nin kastoo madax la gooyo, isagu maaha, mid kasta oo madaxa meel la gooyo inta lasoo qaado la yidhahdo intaad adigu ka tahay kasoo reeb inta kale. Filimkaasi waa horta waa cudur ay wada yaqaanaan dhammaantood. Maanta inagu kow maaha, ilaa iyo tan iyo waqtigii meesha la joogay bay noo tahay. Nin kastoo mansab la yar la siiyo, meel la joojiyo, in lagu yidhahdo intaada kasoo reeb inta kale oo isku soo dir.
Dee Makaahil waxay ku yidhaahdeenba inaadeer Makaahil
Hadda isagu kow kuma aha, laakiin way ku wada jirtaayo qolo walba waxaas inaga sidaas mayna ree hebel baa sidan la iyaga waxaa la yidhi waa qaybiyo xukun ayay ku jiraan. Laakiin se odayaasha markay ka yeelayeen odayaashu intay runta u sheegaan, dhegeyso aadno, markuu sidan ku lahaa jaamaco, odayaashu intay runta u sheegaan maa lagu leeyahay Abu Khaliifa tawakal cala Allah maa la yidhaahdo loo diro Hargeyso.
Reer Nuur xitaa reer Nuurka Rag nin qolo reer Nuura oo reer Halaska ah, iyaga laftirkoodu waxay ku yidhaahdeen arrintu halkaa ma taagna madaxweyne ku-xigeen, ciidanka waxa weeye arrinta dalkoo dhan baa lagu soo duulay, Gadabuursina arrintan waa ka midaysan yahay, annaga halkaa nooma taagna madaxweyne bay ku yidhahdeen. Arrintaasi waa arrin cad oo dee shaahii maqaaxiyaha Boorama oo dhan baa lagu shaahay. Arrintaasi markay dhacday ya arrintaasi markay dhacday uu ka xanaaqay madaxweyne ku-xigeenku. Wuxuu yidhi suldaan reer Nuur baan samaynaya, reer Nuurow haddaad arrintan dhaqso waa in suldaan reer Nuur baan u samaynayaa buuri. Hadduu Maxamed Suldaan Saleebaan uu qasab iigu raaci waayo oo saddexda suldaan mid ka midii uu raaci waayo oo arrintan ila qaadan waayo, Maxamed Suldaan Saleebaan waan ka bedelayaa buuri. Ballan buu ku qaaday oo ku dhaartayba.
Isagoo waa iyaga ka yeelayaa Maxamed Sultaan Saleebaan halkaasuu tagaa, biibaa ka tagaa, biibaa garyaqaan ahaa ma ahaaye reer baa dhigtaye, ma Somaliland baa dooratay? De gacan waxa lagu sameeyo waa looga halku ma gacan buu ku raminaya? Marka gacan ku ramis buu keenayaa, cid uu keenayaaba iska yar. Maanta reer Nuur haddii laan reer Nuur dagaalka uu ku jiro, isagu aagaasuu tegey. Maxamed Suldaan Saleebaana dee waa suldaanka reer Nuur eeyaanoo waxaa toortay dalkii dee adiga arkaya suldaanada laba suldaana yaryar, because waxay ka waayeen labada yaryar.
Muxuu ina Samatar iyo ina Suldaan Saleymaan ba waxa laga waayay dee haye fududii la odhan jiray baa laga waayay. Marka waxaa laleeyahay labadaas weeyaan, laakiin kuu samaynayo yuu u noqonayaa weeyaan su-aasha meesha taala. Kuu samayn doonaa yuu u noqonayaa? Ma suldaan Somaliland uu samaynaya mise suldaan wuxuu samaynayaa reer Nuur? Dee suldaan isagu leeyahay hadduu samaynayo isagun buu u shaqayn de, laakiin suldaan hadday noqoto reer Nuur, de Maxamed Suldaan Saleymaan baa reer Nuur u ah suldaan. Ku isagu wadase reer hala joogo.
Mayna, isagu wuxuu ka wadaa Isagu wuxuu ka wadaa macnaha Maxamed Suldaan Saleebaan waa nin reer Nuura soo maaha, oo suldaankii reer Nuur.
Of course waa reer Nuur, haa.
Macnaha wuxuu leeyahay aniguna reer Nuur baan ahay, qasab waxaan idhaahda ha ugu shaqeeyo Maxamed Suldaan Saleebaanna ma rabo.
Dee qasabka Kasoko xitaa haddii la eego, aadan aan ku sheego, muxuu Jaamacow, waa adeerkii, ilaa xad bay isku sii dhoweyn ifan hadduu saa u doono, laakiinse dee lama yeelayo. Fikirka lagugu raacayo noo sheeg. Kamangooda joogta maana fikir lagu raacayo ma hayo odaygu meesha. Dee suldaan sidaa lagu yidhaha suldaan suldaan gacma kulmisa kuwii reeraha kale ku joogi lahaa, laakiin cid ka yeelaysaaba iska yar.
Marka wuxuu Maxamed Suldaan Saleebaanna waa nin Maxamed Maxamed Suldaan Saleebaan Waa nin dhalinyaro ah oo maanta haladayga oo tolkii meel uga soo baxay. Marka wuxuu war rabaa inuu dhiiqaysto Maxamed Suldaan Saleebaan oo qabyaalada yaro hoose kursi yaroo berit holeba laga degayo amba dee lagaba tegayo maqax fool xun halkaa ka raaca, ma garato. Maxamedna ninkani ma qaadanayo dee, Maxamed ugama baahna dee lacag, Yurub buu ku noolaa dee waa uu degan yahay.
Nin lacag lagu hodayo ma aha, moogta waa nin nin lacagna haysta.
Nin lacag lagu
Masaakiinta yara meesha joogta waxa lagu hodayaa meel looma bixi karaan dee, halkaas iska joogaan odayaasha yaryar, laakiin ninkan meel laku hodi maayaan. Laakiinse waxa weeyaan saldaanada xaggeeda layskama maro. Abu Khaliif hadduu sheekooyinkaa keeno isaga iyo ku jabaysaa, laakiin saldaanada halkeeda layskama maro. Reerkuna suldaankaasuu leeyahay, suldaankaasaana u jooga da'da yar leh. Wax kaloo ay cid ka amar qaadanaysa ama cid uu xukumi doonaa mid uu gacan ku sameeyaa tooni ma jirto. Dee inuu isaga ag fadhiisto mooyaane oo dee meeshaa la joogo gurigiisa meel ka geeyo mooyaane, dee mid kaloo u imanayaa ma jirto. Laakiin hadduu reer Nuur noqoto, reer Nuur Maxamed Suldaan baa u ah una ahaanaya ilaa intay tiisa ka noqonayso. Laakiinse wixii qalad oo dhan waa in la iska joojiyaa. Waxa tolkaas haddii wax lagu noqoto wuxuu cuntama tolkaa u keen, lafjibinta iyo kala jebinta iyo ha laga daayo. Wadaga awrka iyo dadka kale la islaynaya ilaa gar ilaa gar baysa haystaan. Laakiin waay dadka waxaan garan waayey waay siyaasiyiinta la doortaa marka la dooranayo o dhanba sildimuluq bay iska dhigaan. Marka la doortana mid walba intuu halkaa joogsado ayuu af dhuqash kula imanayaa, hadhowna wuxuu noqonayaa usha lagugu garaacayo. Mid walba intuu tagaa la odhanayaa reerkiinii waxaa kusoo dhaho iyo sidaas iyo sidaas soo dhe. Hal nin oo odhan kara maanta intuu u joogsado, war dee dadkaygu gar bay ku hadlayaane, maxaa kale sheegaysaan? Gar bay dadkaygu ku joogaane, waxaa daaya wax odhanayaa toona ma jiro. Ilan waayo waxay haystaan baa akamango. Maanta waad u jeegtaa kii shalay toola nagu lahaa, idinkoo intan ka yar, idinkoo intan ka yar ayaad muxuu ahaa ogolaanaysaan buugga. Maanta halkuu joogaa? Halkuu joogaa? Ha ku taamila qaataan. Ninkii maalintii su'aalaya la kari la'aa ee tolkii diidanaa maanta halkuu joogo way sogin. Come and go weyn mansabka la siinaya inay dadkooga iyo dadka iyo ka dhex baxaan waa aad bay u adag tahay ama u xun tahay. Marka isaga laftarkiisu isagu de hadduu leeyahay come and go ma noqonin sida ninkaasaad mar la tegaysaa, tii allana waa teedii, laakiin de sharaf dhac unbay kugu noqonaysa iyo doqonnimo cid kaa yeelaysa aanay ku jiri maysa ku dhe. Filinkaa hindiga uu dhigayana ha laga digtoonaado, dhalinyarta wadankii joogta ha ka digtoonaato, qabiilkay doontaa noqoto. Maanta markuu yidhaahdo Maanta hadduu diido ninankaas, hadduu maanta la yidhahdo reerkaaga kala soo hadh, reeraha kale marka lasoo dhameeyo reerkiisu halkay marayaan?
Ma inaad salaamaya.
Dee iyagana waa la halhalaysan. Isagoo aag ku jira oo dadkiisu aag ku jiraan oo tufriin u furan tahay ayuu tolka rabaa inuu ku diro ama ka dhex saaro. Taasina waa qalad weeyaan.
Waad mahadsantay adeer. War heedhe.
Adaa mudan, sii socon hawa dadkii kale
Ay, or sorry, sorry, gacanta iga dhacday. Waniyow, arrinta halkaa bay maraysaa. Tolku ha isku duubnaado. Abu Khaliifana dee waxa weeyaan wixiisa ha iska wato, laakiin dee magaaladan Boore munaafaqada uu ka bilaabay dee ha kala tago, Hargeysadiisa ha iskaga noqdo, magaalada munaafaqada ha kala dhaco. Laakiin alaabtan uu la yimid ee uu leeyahay makaahilo inaga inala.